Su-aalaan ku weydiiya, Kaatiyay.
Adeer, noo soo bareera Sooraanow.
Oo cawoy cawoy.
Anaadan bal hadda u kaadi, Bini Shaakiro. Su-aalaan ku weydiiya, Kaatiyay. Aniga afkayga maxaad ka maqashay?
Aan juuq odhan karin oo baad la idinka qaadaa sida yada eh.
Kaadi. Walaala, bal u kaadiyo. Aniga afkayga maxaad ka maqashay, aniga shaksi ahaan?
Adigoo Jibraab korka iyo bahgobada iyo reer dalalkaba caayayaan ku maqlayay.
Inaadeer, waa khalad waxaas ha igu odhan. Ummadda Ilaahay wallaahi run bay moodaysaa, Kaatiya. Waxaa anigu qabiil ma caayo.
Maxay galaan wixii moodo, wixii been mooda dee.
Maya wala, anigu qabiil ma caayin, afka ha ii gelin.
Walaal, iska daa caydan faraha badan eed wado gabadha baa sheegaya.
Anigu qabiil maan soo hadal qaadin.
Cawo inaad iska daa cayda kuma wanaagsana, qof weyn baa tahay.
Adiga hadday Jibriil Abokor kuwaseen ay kaa adag yihiin, dhaloy, hadday Jibriil Abokor kuwaseen ay kaa adag yihiin oo marka Jibriil Abokor lasoo qaadaba kintirku dhaq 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 ku odhanayo. Aniga afka ii soo
Adigoo soo adigoo soo habar jecel habar yoosma kuma wasana.
Shut up. Annagu ma soo habar jeceliyo, habar jeceliyo, Habar Yoonis waa rag adag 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 oo Soomaaliyeed.
Waxa weeyaan Haddaan idinka adkaado, haddaan idinka adkaadna Jibriil Abokor idinka adkaaday.
Jibriil Abokor indhaha xafajada kule qiiqa qiiqa la meeraysanayaad moodaysaa. Uf.
Naadi jib qabaneed juuq odhan kari weydeena.
Walaha hadlaaba Jibriil Abokor kuwasay. Walaalaha had ilaah baan kugu dhaashaaba Jibriil Abokor kuwasay.
ka hadli karine Gadabursigaysa iyaga baad baa ka qaadna waanu miisaanaaye.
Oo afka hore afka hore guskoodna xabag buu ku leeyahay. Uf, ma iska aamu adoo Jibriil Abokor kuwasay.
Maya gadabursiga waanu miisaanaaba annagu haddaan nahay Jibriil Abokor.
Ma iska aamu, wallaahi bilaa kale waan kaa wiishiisaa.
Mise kiilo weeyaan waa
Kaasiyo, kaasiyo, sheeka kaasiyo, kaasi kaasi kaasiyo, sheekaa ku haya wiil dhihi jiray Wiil la dhihi jiray.
Ma hadleen aniga haddii Jibriil Abokor waso. Inaanana hadleen.
Taraday.
Cawa inaan u kaadi, cawa u kaadi kaasiyo eedow.
Dhuundhuumanaya Jibriil Abokorka ka dhuundhuumanaye kulba meel ka soo galayo maaha.
Dhegeyso. Ke eyda dhegeysada, sheekan ku haya kaasiyo.
Ciidagalay dhalay bay dhashay gadabursi baa
Maba hadleen baan ku
Dhegeyso kaasiyo, dhegeyso cawa inaan u kaadi.
Ma hadleen.
Dee u kaadi de waayo ragga de maagsiya cawa kaasiyo.
Daayaro waa ratee maa daysid.
Wiil la dhihi jiray Madaxdiin, Allah u naxariistay, waa taqaanaa balto garhabarin, iska xasuuso, Allah ma xasuustaa?
Aa, eedda cayda iska daaya, laakiin cayda
Wallahi maalin buu ka yiri, dhegeyso dee, maalin buu wuxuu balto ka yiri oo ku dhaartay.
Ilaah waan Jibriil Abokor wasi.
Ilaah jannada kaa waraa. Wuxuu yiri mataqaanaa kaasiyo.
Kuwasi gadabursi baa too taxadkaad kasii xigtaabe aabaha aabaha.
Dee wuxuu yiri, aan ku dhegeyso, inanka Allah u naxariistay marxuumka, wuxuu yiri wallaahi, wuxuu yiri mataqaanaa nimanka Garxajisa ayaa ka hortaagan.
Fajaatiine.
Dhegeyso dee, dhegeyso, inanka Allah u naxariistay marxuumka wuxuu yiri balto waa 20 sano ka hor, wuxuu yiri wallaahi, wuxuu yiri nimankaa Garxajisa ka hortaagan, uu yiri Ilaahay iga sare nimankaa reer nuurka haddii lagu fasaxo, yiri maaragtay banaanka dhigayaan buu
Dhega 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 dhega, waryaa dee nagala tag niicdaniyo, haddii kale saani usoo badheeraan iska kaa celinay. Soo ka arrintii run mooday gebigiisa run kaga dhigay. Waryaa finishaakir dee waanu kaftamayneedo. Sheekada ay naga xumaynilado dadka waxa weeyaan cidina cid kama adka Soomaali, cid kama Soomaali, cidna cid kama adka. Wallah waa tii la ogaaday, waxaa la lawad lawad iyo gorayahaad noqon weyday. Soo ka dhul maanta Muuse Bixii soo eryaday eenu anaku Siyaad Barre eryanay. Yaa haddii Soomaali Soomaali ka adagtii maanu ka adkaana kuwa.
Eday, waan ku salaamayaa, cawaan salaamayaa, inankaa kalaa, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Eedda aad baad mahadsantahay.
Hadda aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Maxaa cusub?
Wallaahi maanta haddaaban suuqa ka soo galay, saan saaka u baxayoo maanta cadceed waalan baa jirtay oo ummaddii waxay lahayd tuura tuura maryaha tuura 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 garbasaaraa tuura magaaladeedii.
Dhagaxaye.
Orodana way jireenoo maxaan ku dhahday, dadku way iska wada lugeynayeen maanta.
Haye.
Marka maanta wax update ma haye dee, adaabaan maanta war kuu soo doontay. Cawo cawoy.
Dee anuu update
Ma Muqdishoa tegaysaa? Yaa haye.
Anuu waxaan ku hayaa update-kii ugu weynaa. Xisbigii Kulmiyaa hadlay.
Haye.
Xanaaq bay naftu ka baxda. Maanta way cadhaysnaayeen, xoog bay u cadhaysnaayeen.
Oo maxaa ku dhacay?
Waxay dhaheen sirtayadii baa la ogaaday.
Allah, dee sirtooda waa sirteene, armo dowladdii dhammaydba sirteedii la ogaaday.
Dee waa la ogaaday, bal yaro dhegeyso waxay ku hadlayaan, adaaba fajici doona wallaahi bilaa indhaha kusoo baxaya.
Dabaliga Dabagee, wallaahi bilaahi, dee sirtooda waa sirteene, in haddii wadankiiba sirtiisii la helo xadhigiisii la qabto waa mushkilada.
Dee dhegeyso, waa kuwaase.
Bal haye.
Sooma maqlaysid?
Oo waa maxay waxaas makhuura ah?
Way, waa Kulmiyo cadhaysan.
Oo ooyayo sida ayga u ciyaaya.
Dee waa Kulmiyo cadhaysan, dhegeyso, waa kaas, waa khudbadoodii ugu dambeysay maanta cadhadii.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Yaa na ma aygii shuwaa waa la odhan jiray ma yaraaye gaabnaa.
Maya, dee waa kiyo weynaaday ee ilka beelay.
Oilka beelay.
Haa, al wuu ilka beela.
Alla eeda kaasiyo, wallaahi bilaah.
Markuu ilka beeray buu saa u hadlayaayo, waa odaygii yaraa taanide najdee balukaada heblaayay u yara kaadeeda mudaaraadkii baan wadnaaye. Deedna marna waytole waxaa hadlay xisbigii Wadani.
Haye.
Xisbigii Wadani markuu hadlayna wuxuu ku hadlay dee waxaanaan garanayn oon ka baqanay.
Bismillah, uuna sidii libaaxii buu, sidii aarkii buu iskala bixiyey.
Dhagaa de waanu yaab.
Dhega dhega. Alla alla, waa libaaxii ya. Hajaay hajaay, dabadeedna ma Kulmiye ma sidii bisadii buu noqday, sirraa hoostoodu galay.
Sidii bisadihii buu noqdayoo annagu waanu yaabanahayba.
Acuudu billaah.
Balyaabaan ku dhashay, wax sanqar ka dhacaysaa baalkaa eeg.
Shimbirihii iyo libaaxii iyo dhirtii iyo adduunkii iyo ubaxii iyo adduunyaa isku darsay.
Hawdkii bay ka yimaadeen baan malaynayaa.
Hawl yaraa hadalku, hawd baan ka soo galay, hawl yaraa hadalku.
Haa.
Yaa.
Laa ilaaha illa yaa baan ugu dhacay maanta dee.
Yaa habeen duba kama maydhana.
ka dhacaysa.
Hawl yaraa hadalku, wallaahi waaba waxa weeyaan. Yaa de balan aan bal update noqdo, aan soo dhegadhegeeyo bal aniguna.
Yaa.
Bal anaa soo yaro dhegadhegeeyo gelinkii dambe waxa dhacay. Ma gelinkii horay taneed mise gelinkii dambe?
UCID baa ku hadhee, sug, Ucudna u shideeto, UCID baa u hadhee.
UCID baa iyadu qudheedu hadashay mar dhawey.
Dee dhirbaaxadii dhurwaaga ku dhacdaa lagu dhuftay.
May, sug sug.
Kulmiye.
Maya, mar dhawey toole waxaa hadlay UCID baa hadashay.
Haye.
Oo mudaaharaadkay ka mid ahaayeen moogti.
Okay.
Haye.
Yaa.
Dhegeysade.
Iyadana dab yar shidi mayso.
Ah. Ya. Walle. Haye. Maxay yidhahdeen? Al.
Alla, waa bisaaskii miya?
Laa, cabasho badan baa ka muuqata UCID maanta. Haye. Kow. Balaa ka dhacday.
Bis wallaahi waxaan ku yidhi.
Bis.
Wixii ka dhacaa ka dhacay.
Haa, marka waa la baqayaa sanadkaa maanta ahoo waxaa laga baqanayaa dee in baalkaa hamaansanaya afka weyne waxaan ku yidhi reemayaa inuu nagu soo afka inagu soo kala qaado.
Anigu waxaan arkayay qolo mudaharaadaysa oo lahayd, oo ahayd galbeedka ahayd, oo lahayd mar anagu xusbigaa Wadani baanu la soconnaa, mar dambe Kulmiye nahoodi maayo.
Gabiilay soo xanaaqday.
Haye, ma waxay ahayd Gabiiley?
Hoogaya bay Gabiile waa kuwii muraal dilaacay, xanaaqay, naftu ka dhacday ee ay hadleene si wanaagsan oo dee sidii la arki jiray. Allah hayaa, waan fajacayba.
Goorma, goorma?
Hayaay, mudaharaadkii ugu weynaana way sameeyeen.
Ee bal wuxuu soo noo geeyay warkaa waan warkaa ma aragay, baalkaa dabku iga dhacay, balkaas sheegayaan, bal warkaa gee aad sheegayso.
Xisbiga Wadani Gabiley miydaan maqalo?
Maye, xusbiyadii mucaaradka miyay ka hadleen arrinkan?
Maya, kama hadale, dee way mudaharaadeen, way isu soo baxeen oo waxay dhahaan war anagu waxaa uma soconee, hooyadiin dhagaa ka hoose reer in Haa, reer Kulmiyow.
Kulmiyow. Haa, nima hodaysaan bay yidhahdeen.
Haa, Berberada waan arkay iyo hablale inan kaloo qaylidaasana waan arkayo.
Bal dhegeysta. Erayaday ku dhawaaqeen baynu yaro dhegeysanaa, dhegeysta.
Berbero walaal, dabkiiyo laydhkiiba waa laga baktiyey, ma xagaayadaad arkaysa?
Waa bal Waa bal dhegeysta, dhegeysta Gabiley.
Tan way sii jeedaa, haraatideena Ilaahay naga nabadgeliyo.
Weli maan arag oo maan maqal systemkaa maanta jira system ka liita.
Maalintii Muuse yimid 100 milyan baa soo gelayay maalintii Gebile kastamka.
Haye.
Maantana 5 milyan baa ka yimaada.
Walle.
Waxaan maleynayaa Gebile iyo way isbarteen Muuse.
Yaa yaq.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi meeshii waddanka laga soo galaa customer.
Haye.
Markaa saasay customkiina ku xidhmay.
Markii hore waxaanu tabaynay dee arrimaha gudahaan cidinoo joogin.
Haye.
Oo qadiisa Muuse hadduu dee darjiiro waxay in ina Kaahin inuu inoo hadlaba ahayd, laakiin labadiiba isku raaceen.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Gabiley ayaa magaalada Gabiley ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Wadani oo uu hogaaminayo xogay.
Bilow bay tani u tahay, sanduuqa dhulka la dhigan bay naga xiga.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa xogayaha arrimaha gudaha iyo wafdiga ballaadhan ee degmooyinka gobolka iyo gobolka Maroodijeexba ka socda